Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Maxamed Xaaji Aadan iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Marwo Deeqa Cabdi ayaa maanta magaalada Hargeysa tababar uga furay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Tababarkani oo socon doona muddo 2 cisho ah kuna saabsan barashada gargaarka degdega ah, islamarkaasina ay bixinaysay Sofo Academic. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Deeqa Cabdi iyo wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, waxaanay shaqaalaha u soo jeediyeen inay ka faa'iidaystaan tababarkani oo noloshooda iyo bulshadaba waxtar u leh.
First aid marka laga hadlayo ama de gargaarka degdega ana, annagu haween ahaan aad baan ugu baahannahay. Hooyadu maadaama inta badan ciyaal gacanta ku hayso, waxay u baahan tahay waxyaabaha hadda imika ilaa waxaa ku jira dhaymihii dee inaan nabaradii yaryaraa xataa ilmihii guriga ku gaadhayay inaynu wax ka qaban karna waynu u baahanay. Hablaha si gaaraan ugu dardaaraya inay aada u fadhiyaan oo degenaansho badan ay sameeyaan. Iyo inamadana waxaan ka codsanayaa tababarka bixinaya, wax kastoo tababarka lagu qurxinayo ama aqoonad haysataan, labada cisho inaad idinkuna uga faa'iidaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad shaqaalaha wasaaradda waan u mahadnaqayaa. Aynu ka faa'iidaysana tababarka. Xanuuno badan baa jira, Ilahay waxaan nooga baryayaa xanuunada inuu naga nabadgeliyo. Waxaana jecelahay iyaga laftoodu inay maanta inooga faa'iideeyaan iyo berriba xanuunadaa dee xumada iska socda, waxyaabaha la iska ilaalinayo, waxyaabaha lagaga hortegayo iyo qofka waxyaabaha u fiicanna wadcigaa jirana waan kula dardaarmaya inay iyaga laftooda waxay noogaga daraan.
Farxad bay maanta runtii noo tahay inaynu maanta halkan ku qaadanayno tababar ku saabsan badbaadada bini aadanka, maadaama aadamuhu uu yahay waxa ugu qaalisan makhluuqa uu Ilaahay abuuray. Barashada wixii lagu badbaadinayaana muhiim bay tahay. Qof in la nooleeyo waa wax qiimo badan oo lagula dadaalo in runtii looga gargaaro dhibaato haysata, waana wax habboon siduu qofku noloshiisa kaleba waxa weeyaan daryeelkeeda iyo jiritaankeeda ugu dadaalayo inaynu ku dadaallo qof waliba inuu yeesho skills iyo aqoon uu naftiisana ku badbaadinayo, nafaha kalena ku badbaadinayo. Sidaa daraaddeed aad baan ugu mahad celinayaa Sufo Academy tababarada kala duwan ee ay waxa weeyaan ay qabanayso, oo uu ka mid yahay kan first aidka maanta. Tababarkani aad buu muhiim inoogu yahay. Waxaan mar labaad sii adkaynayaa shaqaalaheennan mas-uuliyiinta u badan ee maanta halkan isugu yimi labadaa casho inaad si wanaagsan u dhamaysataan, weliba theorygiisa practicekiisa ka badane, practicana aa practic ahaan u hirgelisaan oo u samaysaan oo idinku aa ficil ahaan ugu muujisaan. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan rajaynayaa inaad cid badan ku badbaadin doontaan. Waxaan kaloo mar labaad u mahad celinayaa mas-uulka waxa weeyaan hay-addan ka socda iyo shaqaalihiisa. Waxaana iyagana usoo jeedinayaa tababarka inay si wanaagsan oo hufan dadka u baraan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaraddaasi iyo Doctor Axmed Filibiin oo tababarkaasi bixinayey.
Run ahaantii maanta tababarka halkan aynu ku qaadanaynaa laba midba way noo anfacayaayo, shaqada dhexdeeda iyo run ahaantii markaynu guryaha ku noqonnaba wayna anfacayaa, oo waa gargaarka deg dega ah oo qofkii ay wax la soo kulmaan ayaynu ku hagaajinaynaa.
Anigoo ku hadlaya Sofo Academy, Sofo waxay qabataa adeegyada caafimaad ee kale ah health and safety-ga, badbaadada iyo badqabka. Khaasatan maanta waxaynu qaadananaa tababar aada u muhiima oo loo yaqaano first aid ama gargaarka deg dega, oo aanu siinay toddoba institution oo wasaaradaha ay ka kow tahay Wasaaradda Maaliyadda iyo Warfaafinta, Isgaadhsiinta iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, dufcaddii ugu dambeysay shaqo qaran iyo kombaliyada ugu waaweyn sidoo kale Dhaweey oo kale iyo Dahabshiil. Maanta waxaad fursad u hesheen inaad qaadataan tababar noloshiina muhiim u ah, oo gargaarka deg deg waa caawimada koowaad ee la siiyo qof dhaawacmay amba shil galay ama xanuun kusoo booday.
Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.